Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, maalin wacan wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta fiideo cusub iyo muuqaal cusub iyo maalin cusub sidoo kale. Markaa jimco wanaagsan baan leeyahay. Kulli maanta sidii noo caadada ahayd waxaan iska soo duuban doonaa vlog aad u qurux badan, insha Allah. Kulley bal goobtaan tegayo xaggan haddeer idiin sheegi maayo, laakiin waxaan haddeer sugayaa saaxiibkay oo aan markaa aan meel wada tegayna, insha Allah. In yar kadib baan deetana idiin sheegi doonaa meeshaan tegayna haddii Alla ka dhigo. Marka maanta muuqaalku wuu qurux badan yahay, fiideogu wuu qurux badan yahay, vlogkuna wuu qurux badan yahay. Aan isla soconno, insha Allah, min halkan iyo ilaa halkan tegayna, insha Allah. Aad baa u salaamantihiin, maalin wacan wanaagsan. Hadda waxaan kusii socdaa suuqii, halkaasoo aan ugu tegayo saaxiibkay. Kulley maanta muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa vlog aad u qurux badan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Markaa suuqii baan yar jiraa. Halkan iminkaan maraya waxa weeyaan waa waddadii madaxtooyada ka imanaysay. Halkaa iga dambeysa waxa weeyaan waa waddadii madaxtooyada toos soo hormaraysay. Marka insha Allah waxaan hadda kusii socdaa suuqa, suuqaan tegi doonaa, halkaasaan iska raaci doonaa, insha Allah. Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga aad baan idin salaamayaa. Ugu dambeyn waan iga idin lahaa ninkii saaxiibkay ahaa baan rabaa inaan tago. Haddase waan la joogaa, alxamdulilaah. Magaaladan kasii baxaynaa. Bal anigu idiin sheegi maayo maanta halkaan ku soconno, laakiin waxaa inoo sheegi doonaa saaxiibkeena Axmed. Kusoo dhow channelkeena.
Waan dhowey, saaxib Xarago. Aad baan u salaamaya asxaabteena qaaliga ah meel kasta ay joogaan. Xarago One Official ku xidhan waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Jimca kariim. Maanta waa maalin qaaliya. Vlog qurux badan baanu idiin soo duubi doonaa, insha Allah. Oo isaguna runtii,
Xageen ku soconnaa markaa? Bartilmaameedkeenu maanta waa xaggee?
Maanta bartilmaameedkeenu waxa weeye inaan magaalada ka baxno oo aanu booqanno magaalada markaa Arabsiyo. Arabsiyo ayaynu booqan doonaa, degmada Arabsiyo, meel ka sii mida oo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Dhagax Guure. Oo aanu jecelahay inaan annaguna idin daawadsiino, dee dalxiisayaashii dunidana aynu indhahooda kusoo jeedino muuqaalka iyo quruxda ay leedahay. Marka Dhagax Guuraan ku soconaa, saaxib.
Nala socda, insha Allah.
Insha Allah, nala socda.
Waad maqasheen, maanta waa lagu dhawaaqay halkan ku soconno maanta. Markaa vloggeyn wuxuu daaran yahay ilaa iyo Dhagax Kuure. Bal halkaasaan isla soo eegi doonaa. Kolley in badan baan maqlay, marar badan baan isku dayay inaan halkaa tago, laakiin waxaan rajaynayaa maanta ayaa nasiib u helay. Waan tegaynaa, insha Allahu tacaala. Aynu isla socono. Let us go.
Wewe saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay, salaan kale iyo laaba. Gurigaygaad soo booqateen maanta dee niyo soo dhawaada ismarteenine, soo dhawaada.
Soo dhawaana gurigii waxaan joognaa Leader Axmed Daawud. Waxa weeyaan kolley saan idiin sheegaynay halkii Dhagax Kubraan kusii wajahanahay. Marka gurigaan howlo yar kasoo qabsanaynaa, kadibna waan bixi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa kaasan la socda insha Allah. Annagoo sii soconay saaxiibkeyga heeda maanta maan qadaynay gurigii sii marniyo caloosha ku hushay mooyaane meel ma bixi karayo. Saaxiibkaa markaa calooshoo cabanaysa baan guriga kusoo leexinay, inta yaree loo dhigna waan la boobaya insha Allah. Ma garateen ka dhacay idinku asxaabay? Way ila go'day niyow. Ninkii aan idin lahaa qadada markuu soo qaadan la boobaya magaraasa, wuxuu dhahay waan degdegaynaa, teeda kale waan habsaanay, teeda kale niyow u arqay sharaab iyo waxba iska cabinaa, macal qawowga muna siiyo annagaa cuni lahayn. Saaxiibayaal, mar aanu ka lunay wadadiina geenaysay Dhagax Kuure. Ninkan hadda hor socda waa Axmed Daawuud. Waxa uu ku leexday xaafad, isla xaafadaasoo uu rabo inuu weydiiyo wadada tegaysa Dhagax Kuure, maadaama aan wadadii kasoo halownay. Waad aragtaan kolley cid buu ka eeg eegayaa bal inay meelahaasi joogto. Ugu dambeyn wuxuu la hadlayaa qof, isla qofkaasuu markaas uu tilmaamayo, waana qof maaragtay markaasi ku jira boolka hadda aad arkaysaan. Tilmaam badan kadib iyo maaragtay wadadii oo ay markaasi gabadhaasi noo tilmaantay. Intaa kadib kameradan isku soo jeediyey, laakiin cadceedda i haysa waan u yar adkeysan waaye. Weli Axmed Daawud baa iga dambeeya, isagoo markaasi su-aalo badan si yar weydiinaya reerka xaafadda degan. Markaa waan kasoo dhammaanay. Haddaba inta aanan ka bixin xaafadda ama aanan ka laaban, waxaan u yar dhaqaaqay halka ay xooluhu ku xariisan yihiin. Maasha Allah, waqti hore ay ku dambeysay goob sidan oo kale amiya ama xoolo ay ku xariisan yihiin. Isla markii aan kamarada saa ugu qabtay, neefkii xoolaha waa booday, sababtoo ah wuxuu moodayay wax kale ama inaan wax kusoo tuurayo oo kale. Weli waa yaaba yahay, waa soo eegayaa. Intaas aan kaga soo dhaqaaqay, maasha Allah.
Waxaan helnay wadadii Dhagax Kuura tegaysay, saan kolba meel uga dhacaynay.
Wadadii imka tegaysay Dhagax Kuure waa tanaan taaganahay insha Allah. Marka tanaynu raacana insha Allah.
Isla markii aan jidka kusoo dhacnayba wadadii naloo tilmaamay waanu haynaa, laakiin ma nihin si toosa dad u garanaya wadada tegeysa maaragtay Dhagax Kuure, sababtoo ah wadadan aanu haynaa kolley wadooyin badan bay noo sii dhiibi doontaa. Maxaa yeelay wadadii naloo tilmaamo 19 wadaa ka ag marta.
Wareedha, sidii waxaad wax soo hesheen baad u socotaane, maxaad soo hesheen yaa? Dee nabarsha waataan idin sheegaye, anugu waddada yarideedaan garan waayo. Waxbaad iska duuduubanaysaa, annaguna waan lunay niyow, minaa wada lunay.
Waynu wada lunay, arigaynu raacayna iyo geeli.
Maxamed Husaan wax noogu tilmaa saaxiib. Maxamed kaa dirawalkaabaa nawaalay oo meel kale naga tuuray. Asxaabta raalli ahaada.
Saaxiibayaal, intaa kadib ugu dambeyn waxaan kusoo dhacnay wadadii toos noo geenaysay meesha aan u bartilmaameysaday ee ahayd Dhagax Kuure. Sababtoo ah xataa waxaanu shiida kasoo aragnay dhagaxyadeeda oo aan markaasi halkaasi kasoo bartilmaameysanay, wadadeedina toosaan usoo raacnay, inkastoo ay jireen dad naga markaasi hor yimid oo noo tilmaamay, oo intaan soo soconayba kolba qofaan weydiinaynay. Maasha Allah, meeshu waa meel aada u qurux badan sidaad viewga ka aragtaanba. Waxa weeyaan waa meesha intaasoo wada aan usoo marnay, usoo lunnay, kolba xaafad usoo weydiinaynay baanu haddeer soo marnay. Maasha Allah, waa meel aada u qurux badan. Waxaa ku maasha Allah oo kale ku daaqaya xoolo, gaar ahaan weliba ariga, ari baa ku daaqaya meesha. Meeshu waa meel aada u qurux badan, waa meel qofku maaragtay haddii uu yimaado uu maaragtay jawi ku qaadan karo, dadka lamaanahana ay jawi ku qaadan karaan, sidoo kale dadka singalka ahina ay markaas jawiga ku bedelan karaan. Anigu maadaama ahay nin singala, meeshan aad bay igu habboon tahay, ma garatay? Inkastoo ninkan la socda isagu uu yahay maaragtay markaasi nin xaaslaa, haddana saasay tahay. Waxa weeyaan isna jawigiisu ku qaadan, ana jawiga gaarka ah. Maasha Allah, ugu dambeyn meesha waanu soo gaarnay asxaabta qaaliga ah. Dhagax Kuure marar badan bay dhagahayga kusoo dhacday, marar badan baan isku dayay inaan tago, laakiin ma aanan haleelin mashquul iyo shaqooyin jira awgeed. Ugu dambeynse maantaan soo gaadhay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saaxiibayaal, maasha Allah, ugu dambeyn meesha waad aragtaan, aad bay u qurux badan tahay. Waxaan soo gaarnay nin meesha ilaalinaya. Ugu dambeynna wax laga weydiiyey cidda meesha le iyo sida Dhagax Kuure loogu bixiyey.
Maxaa loogu bixiyey magaca?
Dhagax Kuurada waa buuraha kale aan u eegayn.
Haya. Deegaanka yaa inta badan degan?
Deegaanka halkan waxaa degan Bahgoobi iyo cid walba way degan tahay, iyo Taljecle iyo reer Luugo iyo cid walba way taallaa.
Wallah.
Wallahi.
Wallah. Beerta khaas ahaan loo
Haa, halka qurux badan idinku halkaas halkaa baabuurta ay tagaan ba tagaysaan.
Haya, ninka magaciisa beerta le toos tishbagan shagu ku oodan yahay.
Khadar baa la dhahaa.
Khadar.
Waaye Baldira.
Intaa kadib saaxiibayaal, banaankaan soo baxnay. Waxaanu aan bilaabay inaan markaasi wiilka gaadhiga noo waday aan sawiro yar ka qaado, maadaama aanu habsannahay, sababtaa xilliga waqtiga aan soo gaadhin joognaa waa 6dii oo gaw ah, yani waxa weeye maqrib baa taaganba. Sidaa darteed waxay noqotay in haddii aanu ka gaadhsiin karno muuqaal iyo sawiraba aan ka gaadhsiiyo. Maasha Allah, meeshu markaa saaxiibayaal weli jawigii baan kusii jirnaa, oo horta meeshu waxa weeyaan waa meel aad u ballaaran runtii. Intaan aan idinku hayo maahee, Dhagax Kuure intan way ka ballaaran tahay, sababtoo ah waxaa ku yaala dhagaxaan aad u waaweyn oo saad muuqaalka ka aragtaanba, xataa marka aad korayso waqti ay kugu qaadanayso, isla markaana qofka xiiqayaba, waayo dhagaxaantu aad waaweyn darteed. Sidaa darteed weli gudahaan ugu sii socona insha Allah, bal nala daawada.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa dhagxaantii waaweyneyd inaan dhex soconno oo aan dhex marno, bal ilaa maadaama waqti u soo hurnay imaatinka halkan in intii aan ka gaadhi karno, inkastoo meeshu aad ay u ballaaran tahay oo waxaan ku uri intaa yar cadceedda ka hadhay aan lagu soo wada mari karayn. Weli waan socdaa. Saan u socday waxaan halkaa ku arkay Liidar Axmed Daawud oo dhagax weyn hoosta ka galay. Wax weyn dhagaxaas waad aragtaa siduu weyn yahay. Yacni maaragtay muuqaalka iyo quruxda dhagaxa ka muuqata.
Asxaabta qaaliga ah, meeshaa yara iga dambaysa ma aragtaan?
Halkaas
Halkaa yara iga dambaysa, halkaa waxa saaran wallaahi. Marka ay arkeen ama ay maqleen dee in halkan aanu soo soconno bay ci waad maqlaysaa.
Saaxiibayaal, weli waxaan lasii yaabanahay cida intaa leeg iyo waxa meesha ka ciyaya. Waan cararay anigoo markaa isku dayaya inaan Axmed Daawudna ka cabsiiyo oo gadaal iga daba socday. Adoo ugu dambeyn, maasha Allah, horta meesha waxaad moodaa waxa weeyaan cid malaha shaahataa labada iyadoo keliya taa joogta. Waa gabaldhac, yani cadceeddu way dhacday, maqrib baa taagan, xataa salaadii waa laga baxay. Maasha Allah, laakiin waxa weeyaan xilli waxaan kusoo beegnay maqriba oo ay ku habboon tahay markaas in hore loo yimaado si markaa muuqaalo qurux badan iyo sawiro qurux badan meesha laga qabsado. Saaxiibayaal, weli meesha baan lasii yaabanahay, sababtoo ah waxa weyne meesha ka ciyaa la yaaba, ma garateen? Inkastoo aan filayo inay daanyarada yihiin oo hadalla aan Axmed ku tuurtuurayaan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waad aragtaan wax waliba way dhammaadeen. Macnaha waxa weeyaan gabalkii waa dhacay, waa habeen baa la taagan yahay. Kolley mana qurux badna maqrib iyo wixii ka dambeeya, maadaama aan labadooda kale sii joogno, in markaasi aanu meesha kusii hakano oon iskaga tagno, maadaama dee waxa weeyaan aanaan xataa maqrib kabacdi wax badan waa la qabsan karaa sida dabshid. Dee sidoo kale waxaan dab ku shidana aanaan haysan. Markaa waxay noqotay inaan iska laabano. Waad aragtaan wax waliba way dhaceen. Habeen wax weeyaan habeen baa yimid. Mar hadduu habeenkii yimidna waxay noqotay inaan meesha ka markaas dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, ugu dambeyn muuqaalka waxa iyo hadalkayga iyo codkaygaba bartana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oon muuqaalkeena maanta kusoo xidhno. Waan ogahay in maaragtay markaas muuqaalada intii la iga rabay aanan soo duubin, laakiin aan rajeynaya mar kale inaan kusoo noqdo haddii Ilaahay awoodda ogolaado. Markaasoo aan muuqaal qurux badan oo aad ka heli doontaan markaasi aan idinka soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, ugu dambeyn fariintayda ama maaragtay hadalka ugu dambeeya idinkaga tegaya uu yahay in muuqaalkan aad insha Allah like saartaan si uu dad badan insha Allah u gaadho. Sidoo kale qofkii cusub ee soo gaadhana waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro si markaasi muuqaalkeennan vlogyada quruxda badan aanu soo gelinayna aad ula socotaan. Subscribe noo saara, nagu sharfa. Sidoo kalena like saara, ha ilaawina like-ta si uu dad badan u gaadho. Isla markaana commentiga faallo qurux badan iyo sidoo kale markaasi wixii tala iyo tusaaleba aad noo hayso aad halkaan noogu soo gudbiso insha Allah. Waa mid aan idinka sugayno, maadaama waqtiga iyo maaragtay maxay ahaatay waqtiga ugu badan idinkaan idiin gelinayno oon rabno inaan markaas wuxuun idinku soo gudbino, ama vlog noqotaya ama maaragtay markaasi waxyaabo kaloo xiiso badan noqotayaaba insha Allahu tacaala. Markaa idinkana waxay noo ballanaa inaad aynu isku ogaano in haddii aad cusub tahayna subscribe aad noo saarto, haddii aad hore noola joogtayna keliya muuqaalka aad like saarto si uu dad badan markaasi u gaadho insha Allah. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intaanu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.